Baana faray subxaanahu wa tacaala midnimada. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ugaasyada wuu karaamayn jiray. Anaa ku saaraya cimaamaddii ugaas. Waxaa weeye ree Ugaas Cumar sharaf baan u hayaa anugu. Dadka doonaya inay ree Ugaas Cumar xaqiraan ama yasaan kama yeelayo. Dadka doonaya Ugaas Xaashi inay xaqiraanna ma yeelayno. Ree Ugaas Xirsi oo dhan Allah karaameeyo. Sadow midnimada qaata. Siyaasiyiintana waxaan leenahay iyo ganacsatada, ka shaqeeya midnimada beesha Sade, ka shaqeeya midnimada beesha Sade, ka daaya munaafaqadda beesha Sade. Ragga baxaya oo shirka ka baxay waa mucaarad fariista. Ragga baxaya ama qaylinaya waa fallaago.
Waa xusuusinta Ilaahay iyo Qur-aankiisa in laga maaragtay halka ugu muhiimsan laga dhaho waa wax loo baahan yahay. Haddana waxaan u gudbahayaa ugaaskii beesha Sade ee jaaliyadda Columbus, Ugaas Maxamed, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed, oo haddee siduu shirka noogu furi lahaa looguna ducayn lahaa inuu kelmadii yidhaahdo, haddii uusan qaban karin telefonkan oo bahalkan anaa qabanaya.
Salaamu calaykum.
Kuwa yaryar miiska iska saar. Halkan ku dhiib. Halkaa.
Waa idin salaamaya.
وعليكم السلام ورحمة
Salaamka bacdi, waxaan annagu haatan meeshaan fadhiga u samaynay beesha Sade. Nin yaqaana siday anugadan ku soo koray, say u dhaqmi jirtay. Col waa jiri jiray, abaar way jiri jirtay, aaran wuu jiri jiray. Marka sidii laisugu xirnaan jiray iyo sidii loo maamuli jiray, waxaa weeye anigu taariikh badan baan ka hayaa. Galguduudna waa tagaano, nin baqayl iyo nin deeqsi ahba waa ku hoyda.
Isla markiiba markaan kooxdan waaniyey, kooxdii kale ee beeshisada ee kooxdan ka horjeedo shirka iyaduna lahayd ayaan u tegay. Intii in lamida iyo midnimo iyo Alla ka cabsi baan u dardaarmay. Ila dhegeyso. Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala u dardaarmay ummadihii inaga inaga horreeyey iyo innagaba, oo maxay ahayd? Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: an ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Ilahay aan ka cabsana kulligeen. Adduunkan waa ka tegaynaa, wax yar baan joognaa. Ilaahay oo laga cabsadana waa in la addeeco. Wuxuuna faray, wuxuu naga reebay in aan ka harno. Haddii khalad naga dhacana aan kulligeen toobad keenno. Toobaddan way furan tahay. Taas horta idinka iyo aniga waa idin xasuusinaya. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixuljaamic ku taalla: raxima Allahu cabdan qaala khayran fasalim. Ilaahay ha u naxariisto addoon khayr ku hadlay oo khanimaystay, aw sakata can suu'in fasalim, ama xumaan ka aamusay oo nabad galay. Halkan waxaan u joogaa inaan khayr ku hadlo oo khanimaysto, dardaaranka Nebi Maxamed aan qaata calayhi salaatu wasalaam, xumaanna aan ka aamuso oo iyo ceeb oo aan badbaado. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Soomaali weyn Allaha mideeyo. Madaxda Allah noo hagaajiyo. Shacabka Allah noo hagaajiyo. Culimmada Allah noo hagaajiyo. Beeshaan Sade oo halkaan ku shiraysa Ilaahay ha hagaajiyo. Xaqa iyo khayrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo midnimada iyo Alla kacabsiga Allah waafajiyo. Beeshaanu markii las cunay oo las baabi'iyey 91-kii ayaa nin Abshir Bacdle la yidhahda, Allah u naxariisto, xikmad badnaa, Allah u naxariistaa, baa wuxuu yidhi duqi doona. Anigu dacasha weynayo wax suma dhahayo, duqi weyne doona buu yidhi. Waadna dubateena duca ugu dar uu yidhi. Muxuu tilmaamahayey? Wuxuu tilmaamayey beeshaan Sade ee Mareexaan ee shirkan fadhida in ay tahay beeshii Soomaali wanaagga iyo khayrka iyo sharafta iyo midnimada iyo walaalnimada iyo alla kacabsiga iyo u horseedi jirtay. Beesha ku faantay inay ka soo jeedo Axmed Gurey oo geeska Afrika xoraysay, tawxiidkana kor u qaaday. Beesha ku faanta ina Nuur, Amiir Nuur, kitaab Futuuxaat Alxabasha, beeshaan baa ku jirta. Waxaan ka shaqaynaya dalka Yaman, macallin baan ka ahaa 10 sano dugsiyada hoose dhexe.
Gobolka Xudaydaan ka shaqayn jiray. Magaalo marka waxaa noo dhow la yidhaha Zabiid, Zabiid, Zabiid. Waxaan intaas hordhaca uga dhigtay, beeshaan waa beel ku caanbaxday Soomaali inay indho u noqoto. Madaxweyneyaalka iyo khayrka iyo wanaagga iyo ra-iisulwasaareyaalka Soomaali waxaa la ammaanaa waa beeshaan. Waxaan idinkugu duceeyey anigu khayr baan idinkugu duceeyey, Soomaalina ugu duceeyey. Waxaan idinkugu ducaynayaa halkaana Ilaahay midnimo iyo tawfiiq inuu idin siiyo, dalkiina tawfiiq inuu idin siiyo. Halkaan waxaan idiin dardaarmay carruuraha xabsiyada ku jira beeshaa u badan, Soomaalina waa ka buuxdaa. Dumarkii waa dayacmeen, carruurihiina waa dayacmeen. Madaxweynaha lama waco, ra-iisul wasaaraha lama waco, islaan walboo dhiban anay soo wacdaa. Waxaan idinka codsanayaa beesha halkaan degan ee Sade, waa la socdaayo qabiilka iyo waa la taageeraa iyo hawlahaas iyo waa la socdaa haddii laakiin baa ima gelaayo masaajidka inaad masaajid.
Taageersanta horta adiga?
Anu qabyaalad ma aaminsanin, laakiin cadaaladdan taageersana iyo islaamnimada, laakiin tolkay wanaag iyo barwaaqo waa ku taageersana.
Shirkan maxaad ku taageeraysaa maanta?
Alla ka cabsi iyo midnimo iyo tawxiid baan ku taageeraya.
Ee tawxiid. Yaad u mahadnaqaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo qaban qaabisay, inta nala joogta, inta naga maqanna waxaan leeyahay kaalaya idinkuna aan midowne baan leeyahay haddii la gudbaan. Waxaan intaas leeyahay, haddaan hoos yar eray yar oo baan idin dhahayaa. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dadka wuu karaamayn jiray, sayidulqowmka wuu karaamayn jiray, ugaaska wuu karaamayn jiray, nabadoonkana wuu karaamayn jiray, odayaasha dhaqankana wuu karaamayn jiray, culummada iyo fuqahadana wuu karaamayn jiray, gaalada gaalada ahna waa karaamayn jire oo waa soo muslimi jireen. War iskaraameeya Soomaaliyey, Mareexaanow iskaraameeya oo karaamadaas ka qaadanina. Waxaan kaloo leeyahay Ugaas Xirsi Allah u naxariisto, Ugaas Cumarna Allah u naxariisto, Ugaas Xaashina Allah u naxariisto, warasadoodiina midnimo Allah siiyo. Dadka ka dhex faa'iidaysanayo garab madaxa isugu dhufanaya, diintu ma ammaanin dadka in laisku diro. Diintu waxay ammaantay dadka in la walaaleeyo. Ugaasyadeenna aan sharafno, ilmo Ugaas Cumar sharaf bay nagu leeyihiin, aan xurmayno, aan madaxa saarno. Ilmo Ugaas Xaashi kulligood madaxaas bay noo saaray, waa xurmaan u haynaa. Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: idaa ataakum kariima qawmin faakrimuuh. Nin sayidulqawma ugaasa hadduu idin yimaado karaameeya. Waraan karaamayna ugaasyadeena. Gobashuu u fidin jiray, markaasay muslimi jireen, markaasay kulligood wada ashaahan jireen. Haddii xorgof yar ka dhex jirto, waxaa laynaga rabaa midnimadooda, maya, midnimadooda inaan ka shaqayno.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Oga waa soo gabagab, maya, waa soo gabagabinayo ka hada, maya, waa soo gabagabinayo ka hada, maya, topiga waa soo gabagabinayo, ugaasnimadii baanu sharfahayaa.
Topigeena noo dhex joog.
Waxa weeye marka wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qataal, diradiraale janno ma gelayo.
Waa sharfan tahay, waa ku mahadsan tahay, noo soo
War ugaasyada midnimadooda ha laga shaqeeyo oo yaa lasku dirin. Intaa ma fiicanta?
guulayso.
Ha la mideeyo oo maaragtay nabadoonnadana ha la mideeyo. Waa kana Ugaas Fanax, ma nabadoon Fanax, nabadoon Fanaxne ha la mideeyo. Beel dhan baa nabadoon ka dhigtay. Haddii maaragtay kulligiin oo midaysan aad doorataanne, annaguna waa idinla dooranno. Yaa diidan? War yaa diidan Fanax? Yaa diidan? Haddii Dabcasar oo dho Dabcasar baa rabnaane, ha diidina.
Aad baad u mahadsan.
Odayaasha cuslaaday, haddii nin kale la doortane ha diidina, laakiin waxaan rabnaa inaad midowdaan. War midnimada sooma fiicna? Kooxdii kalena waan raadinahayaa, waan keenayaa iyadana haddii Ilahay goodbahayo. Waxaan rabnaa midnimo. Raggaanu ha ka shaq. Madaxweynuhu markuu guulaysta wuxuu dhahaa kuway taageersan iyo kuwa iga horjeedaba waa shacabkayga. Waxaa la rabaa ninkii oday oo la doorto, mid taageersan iyo mid ka horjeedaba, kulligood inuu isku doono dadkii.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Ballan ma qaateen inaad dadkii isku raadisaan? Ballan ma qaateen dadkii inaad isku raadisaan? Waxaan ku gabagabeeyey, Dir iyo Mareexaan waa walaalo. Nabada laa dhex dhigo. War nabada laa dhex dhigo.
Aamiin, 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 aamiin.
War aamiin dhah. Hawiye iyo Mareexaan nabada laa dhex dhigo. Soomaaliya laa dhex dhigo. Dir waa walaalaheen, waa ehelkeen. Nabad baan u haynaa, barwaaqaan u haynaa, nicmaan u haynaa, midnimaan u haynaa. Dhiiggooda, maalkooda, hantidooda waa naga xaaraan. Mayla qaadateen Mareexaanow? Soo mayna qaadan? Waa qaadan.
Guulayso, guulayso.